Kadib markii madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ay isla afgarteen in shirka khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu noqdo mid tookaysi ah, kana dhaco xarumaha maamulada ka jira dalka iyo sidoo kale xarunta dhexe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa go'aankii ugu horreeyey oo shirkaasi lagu ansixinayo waxaa sida la sheegay Khamiista soo socota uu ka bilaaban doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirka ugu horreeyey ee ay yeelanayaan golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka furmi doono magaalada Kismaayo. Waxaana tan iyo markii uu soo yeeray warkaasi magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ka soconaya diyaargarowga ugu weynaa ee loogu gogol xaaraya shirkaasi, iyadoona ammaanka magaalada Kismaayo ay muuqanayso in si weyn loo sugayo, islamarkaasina si weyn loo diyaariyey goobaha uu ka furmi doono shirkaasi. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilac iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo warbaahinta la hadlayey ayaa xaqiijiyey inay si weyn ugu diyaargaroobeen ayna si weyn u sugeen ammaanka magaalada Kismaayo. Xilli ay warbaahinta la hadlayeenna waxay sheegeen:
Waxaan saaka halkan xafiiska gobolka shir kula yeelanay qeybaha kala duwan oo bulshada, ururada dhalinyarada, haweenka, xaafadaha, gudoomiyaasha xaafadaha, wasaaradda caafimaadka iyo guddi ka socda ganacsatada oo JCC. Waxaanu ka wada hadalnay magaalada tan sidii loo nadiifin lahaa. Guud ahaan magaalada nadaafadeeda waa laga wada hadlay, laakiin waxa ugu horeeya oo aan rabno maalinkii berri haddii aan la idmo inaan xoogga saaro waa laamiga. Laamigaas ka soo bilaabma ilaa iyo haamaha shidaalka oo magaalada koonaheeda airboortka xiga ah ilaa madaxtooyada, ilaa iyo madaxtooyada badda, intaa in la nadiifiyo baanu ka wada hadalnay. Sababtuna waxa waaye, haddii Ilaahay idmo, maalinta Arbacada waxaa noo imanaya wafdi ka imanaya Xamar, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo golihiisii wasiirada. Sidaynu la soconno, maalinta Khamiista oo soo socota shirkii golaha wasiirada oo federaalku wuxuu ka dhici doonaa gurigeena martida badda haddii Alla idmo Jubbaland. Marka arrintaasi macno badan bay u siyaadinaysaa oo dowladda federaalka inay meelal kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tasiilaad lagu qaban karo shirarkeeda in la helo oo innaga layna ka helo, horta innaga ammaan bay noo tahay.
Maanta oo ay tahay bisha 10 Julaay, waxaan isugu nimid shir muhiima oo ka dhacay xafiiska gobolka, kaasoo kasoo qayb galeen maamulka degmada Kismaayo iyo xaafadihiisa, booliska qaybta iyo hay-adaha kale sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wasaarada kale ay kasoo qayb galeen. Shirka muhiimadiisu waxay ahayd dhowr qodob ama dhowr ujeeduu lahaa. Kow wuxuu ahaa diyaargarowga wafdi culus oo nagu soo socda, insha Allahu, Allah nabad keeno, oo iman doona Arbacada magaalada Kismaayo. Sidii loo soo dhoweyn lahaa iyo diyaargarowgeedii way muhiimad bay noo ahayd oo qayb bay ka ahayd. Qaybta kale waxay ahayd nadaafadda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee la filayo inuu dhaqan galo go'aankii ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, kaas oo lagu sharciyeeyey in shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu noqdo mid tookaysi ah, iyadoona shirka ugu horreeyey uu ka furmi doono magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waana markii ugu horreysay oo sidoo kale uu shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu ka dhaco meel ka baxsan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.